Inankan wuxuu dhahaa deedna, "Nimco walaal, Nimco, magaalada Hargeysa waa laga baadi doonaya." Waxaan kuri, "Maxaa lagu baadi doonaya ayaa aad samaysa?" Ilaan hooyada gurigeedii waad ka tagtaye oo subeeroo magaaladaad gashaye, waxaan lagu baadi doonaya iminka reerka aad ka sidataa wax noocmaa weyn daanadu dhex galle. Markaa eeg hadda, xataa alaana inan kale anigu guntiisu maan dhaadhicin oo waxaan uu leeyahay maan rumaysanin oo de eeg, Allahu aclam, labada qof ay isdilayaan marba de qof baa la wareysta walaala, kiis kula lama wada qaaday, soo ma ogid xidigta? Inanka warkiisu baan dhegeysanay, laakiin qoyska kale warkooda ma qabo anigu, warna uma tegin, umana tegin. Waxaan ku waaya, maxaa lagugu erinayaa, maxaad sidataa baan ku uri. Midda kale, qof yaroo kuraya walaal dee aamini maysid, hadduu doontu wax duraabo adigana kusoo dacwoonaya, soo ma ogid walaal xidigtahay? Dabeedna waxaan ku uri, waan waraystay, waxaan ku walaa maxaan sameeyaa? Maalin maalmaha kamid ah duhurka dib igu soo celiyay, "Nimcoy walaa, waa lay baadi doonaya, guri masaalaha baan joogaa, Nimcoy walaa, misaga maxaan kuu qabtaa walaa? Walaal isu keenkeen." Bal waayahay walaal, waayahay walaal, ii kaale. Habeenkii waxaa la jarayay inanta la saxarla, maxay hatay, xadhka jarkeedii meeshii yaradee skincareka.
Skin care.
Annagii iyo Amaalba waan labisanay, saxarlaanu qabanay, waa xadhigaan kasoo jarnay. Inanka waan waraystay, waxaan kuri, "Qooqaagow, ceeb weeyaan, baleerkii aad wax ku cuntay waxba laguma shubo, hana ha ku hunqaacin. Qooqaagow, waxaa lagugu sameynaya dulmiga aad tisanaysa dabaduu soo baxayaayo walaale, farha gadinini." Wuxuu magaaladii Hargeysa aan joogi karay walaalo. Magaaladii Hargeysa ayaanan ku noolaan karin oo joogi karayn buu yidhi. Amaal baan la wadaagayo, inantii Nasraan la wadaago, nasaynu yeelaa, ha soo wada baxaan, degdegin baa lagu nimcoyo tan wax dhegeysano. Dabeedna anigaa waxaan anigu niyadeeda ka keenay inaan Qadan Qaran, waa anaga inta badan suuqa isku arkayne, inaan anigu weydiiyo oo su'aalo Nimcad darasho ahaanteyda. Haa, Amaal baa igu tiri, "Darajooy, ha weydiin Qadan Qaran oo badeeda hagelin." Waatay hortaagan Amaal, way isku dhacaysaa. Hadda eeg, beenaale markhaati kusi fogeeya. Waxay tiri, "Nimcoy walaal, waa isku dhacaysaa, ha qodqodin oo badeeda hagelin, inaan kaa rabin waxaynu qaban karo qaban, aan la hadlin Qadan Qaran ha weydiin." Ayaantii dambe leef iyada ku jirta maanta ahayd Nasra Buuro iyo Amaal Buuro iyo Nimco Darajo waa islaamo waaweyne, leefkana laga duubay. Amaal cunaa ku dhageyso yaa daawada leefka lasoo duubay, waana gurigeeda tagay, anuu fadhigeeda fadhiya. Leefkii markii ka baxday baan ag fadhiistay, waxaan ku wada qadanay inaan kira qooqaaga ka waran, anoo iska dhigaya mid aan wax xog haynin. Haddaba eeg ama xidigtahay, intaan dhinac fadhiistaan ku wada xood qadanay ka waran keeraay qooqaaga. Waxay ugu tiri, "Waanigii eriyey." Qofka aan runta sheegin, qofka aan runta sheegin ibni xalaal maaha. Ilaahayna intuu abuuray waxaan maqleen ribe kuma darin, qof bini'aadanna ma ribaynin. Waa adowga anigu aan leeyahay, wax aan maqlayena kama qarinin oo kama harharinin. Waayahay, waxaan ku kale qoqaa qadanay. Waxay ugu tiri, "Walaalo, waanigii eriyey." Waxaan ku walaal, maxaad u eriyey? Waxay tiri, "Walaalo, markii Laascaanood Xamse yimi ayuu maxay tahay nimankii cadowgeena haw tegayoo anna waan ka xanaaqa, waa kii Xamar qabtay. Laascaanood markii limi Xamar qabtayoo anna waxaan diiday inaan kaaya gurigay kusoo koray, aniga lay garan ogyahay Xamar qabtay oo cadowgeeni Laascaanood joogaan Xamse ahaa. Waxaan weynayro caruura walaal qadanayo, meeshu doona buu qaban karayaayo walaal, wuu iska maxay tahay dalxiis tegayaayo. Waxaan kugu dhihi meelaha yoomkiisa ka geli karaya, qof kastaa looma cadaadiyay. Hadda soo kaama taga hasaha kaga maqlada walaal macna waxaan doonay gunti eglasagii baa ii warramaye, iyadii baan rabaa gunteeda inaan gaadho. Hadday xididta ii fiirso ilaan war kale ma hayo, ma ogi. Qadan anigu saaxiib ma nihin, gurigeedana Qadan ma tegin, dad isku shubtana ma nihin, dad afgaranaya ma nihin, dad wada sheekaysta ma nihin. Laba hablood social media iska bartay ilmaadeere baa noo kala ceebla. Marka waxaan sibalnaadeertaana waraysada waxa jira ila waxba ma ogi walaale. Waaya, inaanti waxay ku tuwasa masaasa ahaa, haddaba saha kaaga maqnaado hawshiiyo halkaa marayso. Anigu si aan ku ogahayo inankii yaraa aan ku celiyo war qadan kuma jeede, waxaa tii halkaasaan ku yardiya dee qooqaago magaalada Hargeysa way ballaaran daxay, waxay magaaladan mari kari waaye, malaaji baa tilaaji loo waayey, war malaaji baa ti magaalada mari kari waaye, maxay tahay Hargeysa dabe ballaaranta orado mar haddama fahantay. Ayaa waxaa dhacday inankii yaraa duhur haddana amaal waa taas, anagoo Amaal iyo Nasrina ay jiijiifaan. Horta habeennimadkii baa inanka yara Nasri dhashay igu habar shidaal baan doonaya oo gaariga Nasr kaxaysanaya, anigu shidaal baan doonaya, anagii hooyadii baa lacag makilaas waa iska soo xaraabis, anigu qudheeduna meel xaflada baan ku soconay. Duhurkii oo aanu xalay xafladii xalay kusoo daalay oo aanu guriga Nasra jiijiifno, Amaal iyo Nasrina qolka fadhiga ay jiijiifaan, ana qol yaro kale hurdaa aan joogo, wiina kale qolkaagu soo garaacay. Waa habeenkii la dilay duhurnimadkiisii. Nimay walaal, xaggaa joogtaa? Guriga Nasra. Walaal, muuqaalkan kuu soo diray eeg buu yidhi. Muuqaalkaan kuu soo diray eeg. Muuqaalkii baan eegaysaa walahi, waa isagoo sabaaxadeynayo, dad isdilaya iyo kurays dilayso u fallaadhna inankii Qadan Qaran dhashay sidaas soo saaray, fallaadhna inankii Qadan Qaran dhashay saa dadka uu celinayo, malaag lugiya gacan midna saa meel ugaga istaagaya ayaa maxay to ayuu fallaadh saara. Inankeena wuu igu soo celiyay isagoo ooyaya, "Nimcooy, anigu tol ma haysto. Nimcooy, anigu walaal tol ma haysto. Nimcooy walaal, anigu hooyo ma haysto. Nimcooy walaal, anigu waxaan sameeya garan maayo. Nimcooy walaal." Inankeena wuu calacalana, calacalkaad baan neceba walaal. Dabadeedna wuxuu yihi, Nasrana hadhow tiro, Nasri, Nimco yaan ii soo caban buu yidhi. Saa ku Nasri maxay kugu samaysay? Wuxuu yidhi, Nasri xalay tiro gaariga laygu soo weeraray inankeedaa watay.
Haddaba xididka walaal eeg, gaariga laygu soo weeraray ee laygu soo qaaday inamada yar ee nimco laygu soo weeraray waxa waday Nasra Cabdiraxmaan kada. Markiiba anigana miirkiiba iga tegay, miirkiiba wuu iga tago. Nasra anigu waxa ku nasay adigana kaga banaanka usoo baxsan ku laaji maha qoqaago nacalaay ninkii hooyadiinba ku yaal. Maadaama adigu inankaaguna gaariga waxaa meel way taaganta xaadir bay ahayd. Waxaan maadaama Nasra baan ku inankaaguna gaariga kaxeeyay baan ku iri, lacagta shidaalka lagu shubayna anigu waan lahaa baan ku iri, inankii qoqaaga xataa gaarigaaga loogu tegay oo lagu soo diray baan ku iri. Nasra adiga inankaaga anna Nasra anaa ku taagan baan ku inankaaguna qooqaaga iska celinaya. Amaal xaadir bay been taaga qabatay, dul taagan tahay. Amaal bay qabatay ribax. Wallaahi inaana dayn oo bilaahi dayn oo tallaahi dayn masaan ku iri. Nasra isaw inankaaga intuu gaariga kaxaystay qooqaaga intuu u tagay lama soo dirin. Wallaahi naftii maalka iga xaraamsan kula kiban maskaxdii yarba sukay daato waan kala wareego. Waxaan kuri xidigtay amaan markhaati ka hayday oo hintii maantii ka dhacday xataa aanka walaahi gel ka cabayaa baan ku guri. Nasraan Nasray maxaan ogay nimcoy walaal, maxaan ogay nimcoy walaal. Nasro inankeedii hurday qolka Nasri ugu gashay inankeediiyo beenta Ilaahay baa wala lacaayay. Nasri xog ma ogayhay kalarkay soo qabatay kaasoo fadhiistay gaariga xad shidaalkaan kugu shubay xagaad ku qabatay oo iyo xumaan ogeyne qadan qaranankeeda iyo kii magaciisa muxuu ahaa? Ustari kii magaciisa muxuu ahaa?
Xusari.
Xusari baa igu yiri meel la geeyo adigan qooqaaga lagu dilay, lagu dilayaa. Margacad bay qaado, kaasay jebisay oo dhiiggaa soo daayay oo kaasay jebisay oo dhiiggaa soo daayay. Beenta lama sheego waa qaaliye. Inankii qooqaaga Nasri ku celisay waxay tihi: "Hooyo, sow kuumuu imanoo gaadhigaygu kuumuu imanin? Hadduu qooqaagu kugu soo noqdo anaa kugu soo celin inankayga Cabdiraxmaan, hadduu qooqaagu kugu soo noqdo." Inantii Nasri ilmaheedii xadhig intay ku xirtay dhiigga taana ka shubtay, taana ka shubta. Markiiba hortaaligu digay. Qooqaagii baan qaracay kuri meel istaag waan ku imanayaa. Qooqaagii baan u tegey, annagii Amaal baan tagnay iyo inan kula haba jeclaa iyo inamo kale Garxajis, adigu toddoba qof baanu hayn, shan Garxajis iyo lababa jeclaa baanu hayn. Inankii qooqaagaan u tagnay, wuuna iga dhuntay aniga anoo u dagaalamay buu iga dhuntay oo Nasri inankiisa aan soo laynay. Amaal baa garacday, amaal baa ku hooyo keligay baan hay ii kaale. Amaal buu soo baxa inankii yaraa. Waa sidaas baan la fadhiisanay. Haa, aniga way diiday xididta beenta anigu ma aqaano, aniga wii soo bixi waayey. Haa, Amaal buu yidhi, Amaal igu dhib hooyo nimco, hooyo kula socda, hooyo nimco yaa kula socda buu igu celceliyey. Ilaa inankan saaxiib ma nihin oo war ima hayo, waa runtiisa inuu ka baqa walaale oo dad imka anigu waraysta waa manin. Amaal hada waa qofku kursay, waa xogiisa daa uu ka sheekeeyey weeyaan. Hadda ma fahantay? Inankii yaraa wuxuu Amaal igu dhib, Amaal igu dhib, Amaal igu dhib. Halkaasaan joogno hooyo meel sukaa taago dhag inankii meel sukaa taago. Shan toddoba qof baan ugu tagnay, shan Garxajisa iyo lababa jeclaa. Hadalkayga walaalaha kuu dhaco, labadayda dumar baa shanta toban rag bay ahaayeen. Inankii yaraa nabarkiisii markaanu aragnay iyo isaguna ooyabaa, toddobadeedii qofba koomaanu gallay oohin darteed. Inankii yaraa yaa adoo midiya fure ma jir, fure iyo midiya, haa, fure ama midiya ama de dhagax buu lahaa de waxbaa lagu feedhay buu nabar buu
Hoos u qabano waa inuu mindi yahay iyo inuu furo yahay labada.
Haa, marka adigu inanka nabar intaan raggu isgelin inanka nabarka waxaa lagu dhuftay marka saa ay soo arkeen baa inanka lagu dhufta, waa lagu hor dhuftay inanka nabarka. Waxaan ku qoqoqo inaad anigu labaan garanayaa baan ku uri. Horta may yaan sheekada ku kala gudbin. Inankii baan wareysanay, inankii baan xaggan ka marnay, xaggan baanu ka marnay, xogtiisaanu gaarnay, codod buu noo sheegay qadan qaran oo diinta cayso. Markaa qadan qaran markay diinta caysa, nabiga caysa, waa markii Amaa la joogtay Jaahuur ee Amaa la ku lahayd naalaha gwadoonayna maqal naamaa naa waa qadanayna maqal naa sumcadaanu qadanay ilaalinayna.
Halkii baabay kaga timid markaan ku uri inaan ka yaray komitiyada qoraysay.
Haa, dabadeedna adigu inta weyne maqli weyde. Inankii baan wareysanay, xogtii baan soo qaaday, anigii Amaal baa soo noqonay. Waxaana waan ku noqonayaa qadan qaran haddii markhaatiyahay waa qaaliya ka haw waa waxaan ku waa qadan qaran way kuushahay. Mar labaad aynu ku noqono, aynu reerka islaamka maslaxno. Inankii maadaama codad cadayma haysto, diintii nabiga lacaaya haysto, aynu waxaa damino. Haddaba xididka walaal eeg. Waayahay, habeen dambe haddana xidhig waxaan kusoo jiray meel oo la yidhaahdo fisitali oo adigu lagu fisitali ma aha oo adigu lagu waxeeyo adigu fitaminada waxaasaan xilli ka jirayna aniga iyo qadan qaran iyo Amaal iyo
Meesha lagu shubanayay waan oo joogtay meesha lagu shubanayay, haa.
Waka anaa dabadna markii meeshii aan xadhig ka soo jarnay oo aan kusoo socono tiyaatarko laba meelood kale ay ku sugayaan qadan baan ku qadanaya walaalo inaan kale qooqaaga maad iska daysa qadan anagii amaa waxba noolamay hadhin. Hadalka lagama samaysto walaalo. Af buuxa igu tiri aniga anaa darajaa Hargeysa qooqaagu joogi maayo aan ka saaraya.
Ya.
Maa dhegeyso warkayga, dhegeyso baan ku goori af buuxa aan eeg soo noqonaa meeshii ka soo noqonaa. Anaa sheekada furfuray. Waxaan qadanay inaan keera waa wuu cabanaya walaal, inan keera waa taas waa la dilay walaal, adigaas waa nabar baa ku yaal walaal, inan kare waa raji qadan inankaaga walaal adigaa hoosta ku haysta, adigaa walaal hooya, adaa walaal kuwa ay kursanaya. Waxaanu kaa codsanaynaa anigii amaa dayn kaa dooni mayno qadanay, waxba kaa dooni mayno walaal. 7 cishaanu kaa beerayna ilmaha yar xorriyadiisa magaalada ku maro. Qadanay, ilmaha yar faraa ka qaad. Qadan waxay tima daynayo, ma daynayo bay tiri. Qooqaaga ma daynayo, wallaahi ma daynayo, tilaahi ma daynayo, inaan Hargeysa joogeen baa wallaahi bilaahi tallaahi.
Hay, maxaad ku haysataa? Ma weydiisay Nicima.
Amaal bay Amaal bay shaati ka xidhay. Hadda eeg, dhegeyso, Amaal bay dabada u baxdo, Amaal bay yaa.
Nicima. Ma weydiisan maxaad ku haysataa?
Horta adigu ma joogayaba. Anaa soo caan saaray, anaa magaalada baray, dadku aniga igu barteen, tatatatatatata ma Hargeysa anigaa keenay, iminkana ma joogayo. Amaal baa u furbaxay, waxay ku tii xishmee. Amaal bay ku meedhatay.
Halkaa markuu maraya baan xanaaqo, tiyatarkaanu istaagnay anagii Amaal. Maxaynu sameynaa baanu nidhi. Inanka yaraa baanu ku noqonay. Inanka yaraa baa hooyo, guriga halkaas waa laygu soo weeraray, gurigaan joogay waa lay fahmay, iga kaxeeya, guri kale geeya.
Haye.
Intaa waxaanu qarinaynaa codadka iyo ceebaha usoo baxay suuqa. Anagu midna lacag kama doonayno, anaga way noo siman yihiin, ma fahantay? Intaa waxaanu qarinaynaa gabadha weyn ee karaamada leh, ilmaha yar shay tol ay korsatay ee gurigeeda keentay, maanta in loo garaabo oo miidiyaha ay isla yimaadaan ayaan anigu diidayaa. Qorana nama wada, qabiilo nama wada, dad islaama baanu ho walaala oo waxba guddiis kumida baanu wadana. Waxaan idhi inanka yaraa baa walaa darajo igu soo noqdo, kaale guriga qaado, guri kale geey, guriga waa laygu soo weeraray. Inanka yaraa waan qaado, guri kale goyni anagii amaa. Intaa waxaan u soconaynaa shidaalku nagaga dhamaado, u haraadanay waa Qadan Qaran sumcadeeda iyo ilmaha ayar 18 jirka, ilmaheeda afraad leeg inaanu dhex galno. Anigu laba qof oo waaweyn qarniqi mayno, anigu beelo qarniqi mayno, anigu Soomaali Maxamed qarniqi mayno, inantaa weyn iyo ilmaha dhili kartaan qarniqayna oo kabi nagaga dhamaadeen. Halkaa marka sheekadii marisay baan kuri, qooqaagow, maxaan kuu qabtaa inaad inta madaxaas anigana waa la xanuunay. Sow Qadan Qaran inankeeda Maxamed kuma erinayaan baan kuuri. Wax allaaliya soo imika dadka halkaa maraya, anigu qooqaagow kuuguma xigo, anigu hadalka kama sinaysto dadka halkaa. Anigu Qadan waanu tegey, waanu safgaran weynay. Awal dad saaxiiba maan ahayn, wax wada cuna maan ahayn, safgaranaya. Inantii ay walaala ahaayeen ay see kay dhawaayeen maqli weyday oo diiday. Qooqaagow, anigu maxaan kuu qabta darajahaan? Maxaan kuu qabtaa walaal? Qadan iyo inankeeda Maxamed sumaha Maxamed iska Qadan baan kaa celinayaa. Hadday laba marayso anaa Qadan kaa celinaya, Qadan halkaas lasuu kaa saarayaa. Adna Maxamed iska celi baan kuuri. Wallahi bayna Hargeysa ka dhuumanayno, billahi ka dhuumanayno, tollahi ka dhuumanayno. Inankeeda wuu ooyey, oohin buu furtay, markhaatiyaal bay leedahay. Haddaba qof baana maanaan kala hadhin, laba gaadho isdaba wadana waayadaa noo baryaya. Haddama fahantay qaaliye? Inankeeda wuxuu ku nimcay walaal, Qadan waxay doonaysaa in Hargeysa igu xidho. Qadan waxay doonaysaa kiisas aan lahayn igu soo eedeyso. Qadan walaal la dagaalamayso, isoo bixi maysa, xadhig bay rabtaa. Qadan waxay doonaysaa ama in lay dilo oo ay niman ii shirqoosho ama ay xadhig igu hubsato oo ay magaceeda iyo sharafteeda dhulka la dhacdo. Nimcoy walaal, dagaal uma jeedo, anigu Qadan la dagaalami maayo. Hal mid walaal Nimco ii qabo aniga dee naga mobilka maxaa kaa qaldan? Haddama fahantay? Hal mid ii qabo gudub. Haddaad aniga dad walaal aniga iga naxayso, Nimcoy walaal, haddaad iga naxayso, waxaan ku dhaho ii qabo, ii qabo.
Haye.
Maxaan kuu qabtaa baan ku anigu Qadan waanu tegay, in adeerteed bay ixtiraami weyday, in adeerkeed bay ixtiraami weyday, ganacsatada bay ixtiraami weyday, nimankii joogay magaalada ixtiraami weyday, dadkii sharafta lahay Hargeysa aanu ku garanaynay aanu saan Qadan bay idinkaaga dhow yihiin. Qof aanaan kaxayna gurigeeda aanaan gelin kuma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala been haddaan sheegay awlaadta iga qado, irsaaqadii neefkayguma siiyo. Qof kastoo aanu sidaan Qadan Qaran wuu idinka dhow yahay, waana ku xayna. Dadka lama qodqodo walaalo. Haddama fahantay? Haddii xumaan ugu jirto, nagaba jeclaa baan ahay oo Maxamed Abakor oo Nuux Maxamed baan ahay, soo maad fahantay? Oo qooqaaqa inaad artiya baan ahay. Xumaani aniga hadday igu jirto, maalintii horeysa noo jawaabtana cayda madda la dagaalami lahaa. Intaa waxaan diidayaa shalay dadkii laysku bartay ee laysku arkay maanta yaan isqabqabsanin. Baa hadda xididtay waa markay ugu fiirso, xumaan iguma jirto. Waayahay, sheekadii halkaa marayso, inan kirana guriga kale aanu geynay ayaa duhurka dambena kale guri waxaan doonay caawa inay sii timaadaanoo amriyo shopping waan ii iibsaanoo awalaa magaalada iga saartaan. Inanku wuxuu ku tashaday magaalada iga saara Hargeysa, anigu ma joogaye e wadad nimce waxay qabanaysaan eriboodka aan kaga duura nabadgelyo. Haddaba waa qaaliyay, xididta waa lii fiirso. Inanku wuxuu aniga hayla dagaalami, anigu wuxuu hooyaday oo shalay aan la cunay oo aan la cabay iyo inankii Maxamed xota aan walaal ku idhi, wallaahi la dagaalami maayo Nimcooy, oo hadday si kasta iisoo daba yaacaan, wallaahi la dagaalami maayo Nimcooy. Haddaad aniga walaal wax ii qabanayso, aad adeertoo iga weyn tahay, Hargeysaan uga tagay, Hargeysa iga kaxee. Waa taa Amaal ha igu beeniso. Amaal way ii diiday. Waxay tiri, Nimcooy, markaan ku anigu Hargeysa kaa saari maayo oo intaan adigoo nin isaaqo oo haba jecel oo fucking gangsta Hargeysa intaan kaa saaro, wallahi baana qadan qarankeeda kaga tahriibinayne diintii aabaha horda gool, wallahi baana minta la kuxaynayn. Anna madaxaas igu kacay, iskaga tagay. Amaal wuxuu ku sheegaa Nimcooy, wuxuu ku sheegaa Nimcooy, inankeer waa la kaxaynaya, wuxuu doonaya ku kalsoon baa loo qabanaya. Laba habeen baanu saysanay, laba habeen. Alla, maxaad Hargeysa kaga tegaysaa? Hargeysa anaa kaa diraye oo haddaan kaa diraya Hargeysa, maxaad kaga tegaysaa Hargeysa? Qooqaaga oo ii sheeg. Hadda warkaygu waa ha ku dhaco xidigtahay. Inankeeda wuxuu istaagay Qadanqaraya inankeeda intaan la dagaalami lahay Hargeysa isku jijiidan lahayd. Ilaahay wuxuu igu ogyahay oo aanan waxba ku darayn baan meel nafisa kaga soo hadlayaa. Haddaad iga naxaysaan Amaal iyo Nimcoy, cagaha intuuna qabsaday marti baan ii yahay, Hargeysa iga saara. Saasaad jeceshahay haa, adaa jecel haa.
Diinta may caayay, diinta Maxamediya bay tiri walaal, diinta Maxamediya bay tiri.
Diinta ma cay, joog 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 naay, joog joog, diin la diin macay. Anigu qof islaam oo Ilaahay garta shahaadadiisa baan ahay.
Ha maya, si ku fahmeen ku saa qalbi.
Dhegeysta. Waayahay, waxaa dhacday walaasha Qalbi Nuuraay, aniguna aad baan u cadhooday walaal. Dulmiga walaal Ilaahay ma jecla xidigtahay. Haddaba fahantay? Inantaasi inta jeer aanu u nimi ee aanu gurigeeda tagnay ee aanu meel isu raacnay ee aanu sida qabow ugu soo bandhignay waxa danteeda iyadu ku jiraan ee sumcadeeda dhulka la gelaysa. Xalay leefka Qadan anigu waan daawanayay. Waxay tidhi, hooyo, inta lagu dirayo hooyo ee dad kuu sheekaynaya gurigiina lagaa sara, aniga maadila soo hadashay. Waan qosla, waan qoslay, waan qoslay, waan qoslay.
Jiraan baynu ka sheekaynaa jawaabaha xalay, kasoo gudub, kasoo gudub. Haye.
Haddama fahantay qalbi?
Qofka biniaadamkii markuu bareero wuxuu samaynayo inuu ka midho dhaliyaabaa wanaagsan. Qadan qof yada leg looguma garaabayo nin yaro 12 jir bay la qasanaysay sidii ay ula qashatay ee bareerka ahayd, annaga noo ixtiraami wada amaa loo ixtiraami wada.
Marka Darajo soo noqo, Darajo.
Waan ku maqlayaa.
Darajo, marka aanba bixintiisa aad aanba bixisan inanka yar arrinta wad sheekada hayn.
Inanka yar waan soo kaxaynay markuu isagu go'aas eeg hadda anigu waan xanaaqay, anigu waan xanaaqay maca ahaantayda. Waxaan war heedhe tiyaatarkan hor fadhiisanaynaaye, wixii inoogu imanaya labadeenaba hayna cunaane, aniga walaal maqal.
Haye.
Haddama fahantay? Inankii yaraa waa lagu iga diiday, wuxuu ku go'aansay inaan diro. Waayahay, habeenkii baan soo kaxaynay annagoo ilmo badan oo garxijisa, inaan habar jeclaa anigoo ama aniga Amaal. Inankii waxaanu keenay suuqaanu keenay, shopping baanu uga iibinay, maryaanu uga iibinay, wixii suuqa ka doondhay baanu uga aanba bixinay. Waaya, gurigiisa baanu geynay. Waagi baa bartii nagu baryay ilaa iyo diyaaradda aanu saarnay uu bartaa ka baxay kamaanaan soo bixin. Anigu baraan danu lahayno imkaa kasoo noqon lahaa ilaahay ka dhigo. Sidii uu nagu yiri waan rabaa inankaasi oo habi baan ku ahay ayaa inanka yaraa aanba bixinay horta oo aan garow ugu dirnay. Intaan ka ogahay waa intaa. Haddama fahantay walaal? Inta anigu aan ka ogahay macdarajo ahaanteyda waa intaa. Mid baan haddaba waa la codsanaya. Waxaan ummaddaa Soomaaliyeed ee daawanaysa ku codsanaya, ilmahaasi waa raj, ilmahaasi waa raj. Inagoo ay diinta Nabi Maxamed naga dhexayso, inagoo islaama, inagoo Soomaaliya, waxaan si sharafa ku jirto idinku codsanaya ilmaha yar ee rajayga inaad isgarab taagtaan, siiba haweenka Soomaaliyeed ee hooyadii ay ka mid tahayd. Allaha u naxariista ilmaha yarna caawiso. Anigu qoogaaga leefkiisa waa dhegeysanayay. Intuu la ii sheegay uu leefkaa ka sheegay, xabad beena anigu kuma arag, xabad beena anigu kuma arag. In aan ogaa iyo inuu nooga sheekeeyo cadayma ka haysta weeyaan. Leefkiisii xalay waan bilowday, waan dhamaystay. Inuu inaan anigu ogaa oo aan xaadir ahaa iyo inuu cadayma ka haysto oo itusay taabsiiya inankaas ka sheekeynaya. Digtaa walaal, waad mahadsan tahay. Allah walaal haydin sharfo kulligiin, waan idin jecelahay. Anigu intaasaan ku ogaa laga soo bilaabay dhimaydii xogta ugu badan qabto waa dhimayd. Inta kadib sargisaan tegey waa sidaa aan beena ku daray.
Intaa ka dambeysay.
Haa.
Jirtay Darajo waqtiga walaalo maro inaan ku
Waa sax weeyaan walaalo. Darajii soo dhawo baa ku leeyahay. Horta Soomaaliya mid baan idiin sheegaya markaa Darajana waa taa idiin wartay sidii aan ku ognay. Anagu saddex dumar oo waaweyn baan nahay, labadaa dumarna xoogaal bay ahaayeen, arrinta way galeen, waa la idiin sheegay. Inan kaa yar aynu isgarab istaagno, hadal badan haama buuxshay, inanka yar hala caawiyo. Waxaa loo qabtay inankaa yar gurigu ku hoyda mala al'aankaa maanta hadduu Hargeysa kusoo noqdo, aynu caawina markaa insha Allah bidinka.
Ilmaha caawiya oo isgarab taaga, ilmaha caawiya oo isgarab taaga, ilmaha caawiya oo isgarab taaga. Annagu sharaftaanu jecelahay, calan bay naga dhexeey, ciid bay naga dhexeey reer Somaliland. In badan baanu sinay inantaas codka ay caytamayso ilmaha yari hayo yaana dibadda usoo bixi. Anigu markaanu gudaynay aanu gararacaynaynay 4 habeen baanaan seexanin oo wallaahi bilaahi wallaahi. Haddaba fahatay maxaan anigu maxaan u soconaynay? Madana leenaan u soconayna anagu, madana leenaan u soconayna anagu sawdanna kaarabana waxaan u soconay reerkaa shaytaas ku faraxsanaay dee wada noolaa. Maanta yaana ceebteedu media usoo bixin. Iminkana waxaa weeyaan biyo ana qubta dabadoodna qabay inaan kaarna aynu caawino, aynu dirno, Ilahina dembigeena ha dhaafo walaal, subxaana wa tacaala.
Adiga wax dhibaato ah lagu hayo Darajooy walaalo, inankani marmar dawaad iman jirtay Hargeysa, marka timaado weli marnaba ma kuu sheegay wax dhibaato ah lagu hayo?
Hay, ololihiibu wuxuu sheegay, laakiinse anigu qofka haddaanan garanaynin oo aanan ka gubgaadhin ma dhegeysto. Laakiin ololihiibu dhowr jeer wuxuu sheegay oo isoo weehday oo iside waa waasha waxu sheegay oo i wehweehday, laakiinse maan dee maadaamaan qoyskii aan la loolay inantiina aan contact naga dhaxaynin, dee ma qaadi karo, ma wax qaadi kara walaal. Inaan isagu dhegeysto mooyaane, isagu inaan dhegeysto mooyaane waxba ma qaadi karo walaal, soo ma ogid? Marka haa, way jirtaa, way jirtaa walaal, mar ololihii.
Kool baa soo galay gabdhaha.
Ma soo gali hore kaale wuu midoobaa dad.
Ka soo gala xagga taabo.
Dee meel lama taaban, kaale ga meel lama taaban caadi.
Hadda.
May, kool baa kusoo galay hadda, waa okay, waa laydin maqlayaa, waa laydin maqlayaa hadda, waa kool baa kusoo galay, waa laydin maqlayaa hadda walaa, waa laydin maqlayaa, waa laydin maqlayaa, waa laydin maqlayaa. Okay, Amaal noogu dhiib haddaba, adu waa dhamaystay, Amaal noogu dhiib walaa.
Way tahay ama soo
Haye walaale, waxaad samaysaa khalaas, inanka yar waynu caawinaynaa. Amaalay seen ku caawinaynaa baad isleedahay? Amaalay seen ku caawinaa inanka yar? Isagii ma haysaa? Isagii may noo haysaa? Isagii ma haynaa? Sidaynu ku caawinaa?